Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku duubi doonaa gabay la yidhaahdo Dhalgobeed. Dhalgobeed kolbor dabcan waa sidii loo fasiro. Wuxuu yidhi: xalay gelindhaxaadkii jirtoo uunku wada dheelmay, dhawaaqii habeennimo warkii dhegida ii diiday, telefoonnadii soo dhiciyo dhiilladii iyo ciilku oo waxay dhaguhu ila qarxeen dhimasha yeelkeeda. Warkaygoo dhammaystiran haddaan weliba kuu dhiibo, yartii aan hablaha dhaafsaday een gooni ugu dhaatay, yartaan dhaawaceedii wax badan samay ka dhuubnaaday, meher baa ku dhacay, gaaridaan dhowran jiray waaye, iyaduna cidima dhaafsateen, waana shay dhabahe wax si aramidaa dhigay gobaad waalidkii dhalaye. Dhallaannimo jacaylkii helay calaf ka dheereey, dhallaannimo jacaylkii helay calaf ka dheereeyey, qadar dhacay dharaarahan isrogay waa wax dhumuc weyne. Dhacdo hore xusuusteed haddaan dhigane kuu sheego, dhashii reer Garaad baa tahee magaca dheeraaye, dhirtu way magooshaa haddaad saarto dhaayahae, dhiggaa lama sinida waxaad u tahay duhur dharaareede. Saara dheemanay hooyada waad u dhowdahaye, dhalgobeed waxaad tahay hablaha dhaqashadoodiiyo sida dhoolgubaad uga murtay dumar dhammaantoode, adigay gayaankaa dhammaan kuu dhugtamayaane, sida dheeman iyo luul adaa laysu dhaarsadee. Ha yeeshee dhammaystay talaan kuu ducdhabayaa. Dhismo guri markay joogto iyo nolosha dhuuxeeda, irmaaneeyihiiyo looma dhaxa dhuuni qaatahae, rag waxaa xigaa laga dhigtaa kii dhigaaga ahe, dhaldhalaalka lama raaco iyo dheefta xoolahae, dhab u fiirso waa hadal abwaandhihitankiisii. Adigoo dhallaanoo dugsiga hoose dhiganaya, dhabtii hooyadaa iyo adoon dhaafin gurigiinna, dharaartaan odhahdaa kuudhi weliba kuu dhaartay, adiguna markaad labada dhinac wacadka ii dhiibtay, axdigaynu meel dhigannay baan dhowrayaa weliye. Dhayal heesumaaye jacayl laygu kaa dhararye, xiise aan dhammaanaynin baa dheegga lay sudhaye, nudaha dhiigga qaadiyo jidhkaad iiga dhowdahaye, dhararka iyo hannaanka iyo xubnahan laysku wada dheehay, dhexda madaga qoortaadan dhilan, dheeha midabkaaga, dhabankaaga xaadale, ilkahan dhuuxa ka caddaaday, hadalkaagana aan laga dhargayn biliyo dheeraadka qurux loo dhammeeyey, naftaad dayga gelisaaye. Anna dhaawicii caashaqaan dhuubtay maalmahane, dhafoorradu waxay ila goteen maaha dhalanteeda, dhafoorradu waxay ila goteen ma aha dhalanteeda, dharka iyo maryihiina cabdaay wayga dhacayaane. Jacaylkii dhabta ahaa anaa waadhka lay dhigay, dheeldheelli mooye xarraga dhigay warkeediiye, dhandhanaansi mooye cuntona layma soo dhigee, kuma dhaafi karayo naftaad dayga gelisaaye, adaan kaa dhul sugayaa ilaa iilka lay dhige. Dhegweyntiyo nimaana caashiq helin waa la dhalanteede, dhayal ha u maleeyeen intaan dhalan wadaagnaaye, dhimashada horteeda aadamuu ha i dhaliileene, marka iilka laydhiga nafluu ha igu dhaateene, dhallinyaradu caashaqani helay ha isu dhiibeene, ubax iyo caleen hay dhigeen dhaaxa abidkoode. Qof kastoo dhagaystaa murtidan dhayga ka u go'e, qof kastoo dhagaystaa murtidan dhayga ka u go'e. Ha yeeshee dhibaatada cishqigu way gundheer tahaye, inkastoonay dhaayuhu arkayn caawa dhabankaaga, inkastoonay dhaayuhu arkayn caawa dhabankaaga, dhammaystay sidaan ahay ninogi ima dhaliileene, dhaqaaq ku eeg goortaan arkaan weli dhawaaqaaye, dhaqaaq ku eeg goortaan arko ayaan weli dhawaaqaaye. Waa markaad gabadh halkaa maraysa aragtaad iyadii moodaysaa. Dhawaaq ku eeg goortaan arko, dhaqaaq ku eeg goortaan arkaan weli dhawaaqaaye. Dhararka iyo hannaankaad lahayd dhaaxa ma ilaawo, dhexda madaga dhaayaha indhaha dhaaxa ma ilaawo, xubnahaaga wada dheemankaa dhaaxa ma ilaawo, dhamankaaga xaaddii ku til dhaaxa ma ilaawo, dhaldhalaalka midabkaad lahayd dhaaxa ma ilaawo, quruxdaadii lagu dhaadan jiray dhaaxa ma ilaawo, daymadaadii aan laga dhargayn dhaaxa ma ilaawo, dhaqaaq joogsigaagii xarraga dhaaxa ma ilaawo, dholoka qosolkaagii wacnaa dhaaxa ma ilaawo, dhaqashiya aqoontaad lahayd dhaaxa ma ilaawo, kaftankaagii aan dhuuxi jiray dhaaxa ma ilaawo, faankaagii dheeriga ahaa dhaaxa ma ilaawo, haddaba dhiirigelintaad lahayd dhaaxa ma ilaawo. Qadar dhacay dharaarahan isrogay waa wax dhumuc weyne, waxba yaan xusuusiya u dhiman dhaawac igu yaale. Dhabeel dumar haddii ay jirtiyo gaari lagu dhaato, dhiig joojintii caashiq iyo dheeman baa tahaye. Intaad ii dhoweyd iyo intaad joogtay dhinacayga, dhaxantii cadceed iyo shiddada waan ka dhowrsadaye, dhufayskii xumaantaada ahayd dib iyo leeleele, ood weliba ii dhega nugleed kun iyo dheeraade, subxaankaan ku dhaartay adaan dhaafin wacadkiye, sagaleeya muuraa dhacaye dhowro gurigaaga, samir gaaggargaar laga dhigtaa dhowro gurigaaga, nacabkaaga haw dheeliina dhowro gurigaaga, dhinacyada ducaan kuu sureeya dhowro gurigaaga, calafkaa iskeen dhaafiya dhowro gurigaaga. Wuxuu ahaa markaa gabaygii Dhalgobeed.